Farintaas amni waxa u arkaa haddiiba ay jirto oo ay sax tahay arrin khatarteeda leh.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf xooggan oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu gudbiyey liis laga reebay ilaa afar kursi oo la tilmaamay in guddiga doorashooyinka heer federaal uu horey u joojiyey doorashadooda. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay ku heshiiyeen amaba ay oggolaadeen in la fasaxo kuraastaasi. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu xubinnimadii guddiga uu ka saaray guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro iyo sidoo kale xogayihii hore ee guddiga. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey fariimo la xidhiira dhinaca amniga, kuwaasi oo ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaan mikrofoon kala dhex qaadnay, kuwaasi oo ka hadlay fikirkooda ku aadan fariimahaasi amni iyo sidoo kale xaaladda doorasho, isjijiidkii doorasho ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo horaanba bilaabay in xildhibaanada baarlamanka ay siiyaan shahaadooyinkooda xildhibaannimo.
Arrinta Koonfur Galbeed waa arrin yacni doorashada lagu xagaldaacinayo. Ra'iisul wasaarahana waxa uu qaadanaya oo howsha uu wado waxa ay tahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Dib u dhaca sanado badan soo socda waxa uu gaarsiin karaa in dowlad la'aan dalka ay ka dhacdo. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha wakhtigan hadda la taagan yahay shaqadii loo igmaday ayuu gacanta ku hayaa, waana wakhtigii ra'iisul wasaaraha howsha loo day lahaa. Maamul goboleedyadu way ka soo dhammaatay, waxa ay imaaday dowladda dhexe ay imaaday sheekada. Hawsha hadda taagan waa hawshii loogu talagalay ra'iisul wasaaraha in uu sii wado, uu dhammaystirkeeda looga fadhiyo. 14-ka waxa aan sugnaa waa in dhaarinta ay dhacdo. Ma Koonfur Galbeed diidmada ay diideyso wax macno weynen ma samaynayso, maxaa yeelay xildhibaanadii looga baahnaa iyo tiradii looga baahnaa way soo saareen. Maadaama la doortay xildhibaanadii, xildhibaanka isigaa looga baahan yahay shahaado qaadashadiisa, kaarkii inuu qaato iyo in uu dalkan dowladnimo ku hogaamiyo uu codayntiisa dhiibto. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay culayska aad doorashooyinka ku haysaan wax badan ayay idinkana idin dhimayaan, Soomaalina u dhimayaan. Marka waxaan leenahay tanaasulka ha badiyaano maamul goboleedyada kale, sidoo kale tanaasulka ha la badiyo. Wakhtigan hadda la taagan yahay waxaa loo baahan yahay waxay tahay Soomaali mid ah in doorashadan ay ku dhacdo. Farintaas amni waxaa u arkaa haddiiba ay jirto oo ay sax tahay arrin khatarteeda leh oo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba amnigooda aad isha loogu hayo. Laakiin haddii ay tahay arrin siyaasadeed, waxaan u arkaa in ra'iisul wasaaraha arrintaasi ay khatar ku tahay amnigiisa iyo nabadgelyadiisana ay dhibaato weyn u keeni karto. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha foojignaan dheer ha bixiyo, ilaaladiisana foojignaan dheer ha bixiyaan, shacabkana sidoo kale aragtidooda ha dheeraato. Maxaa yeelay haddii in badan aanu soo joognay in dad badanoo mas'uuliyiina horteena lagu dilay oo lagu laayay, maantana ra'iisul wasaarihii ay marayso xaaladda, waa intaas waa kasii akirnaa kartaa ama waa kasii darnaa kartaa. Marka foojignaan dheer ha la sameeyo ayaan leeyahay shacabka iyo dhammaan maamulkaba.
Waxaan u arkaa tan iidee caqabad hor leh oo dadka soo fool saartay kow dheh. Midda labaad, waxaan u arkaa nin oo lasoo doortay oo dadkii soo doorteen oo la keenay oo guddiga doorashooyinka ay macnaha shahaadada ka celiyeen. Waxaan u arkaa caqabad xun oo dib u dad ku dhigaysa. Anaga caqabad xun mayna ku haysaa. Waddanka lacag la'aan baa ka jirta, shidaalka waa nagu qaaloobay, bajaad laan nahay, maskiinaan nahay, anaga dowladaan rabnaa.
Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dadkan waa soo daalay. Waxaan doonaynaa doorashada in la soo dedejiyo, in la soo dejiyaan doonaynaa. Arrinta waa isku cakiran tahay. Marka Ilaahay ha fududeeya. Waxaan jecelnahay annagu in si degdega oo wanaagsan oo daacada loo dhammeeyo khilaafka iyo doorashada siday ku socotaba, sida degdeg in loo dhammeeyo ayaan jecelnahay. Kow, taas waa mid. Midda kale, waxyaaba soo kordhiyo, macnaha hebela hebel dil iyo hebela hebel maanaa waxbaa la sheegayaa iyo waxaasna waxaan u arkaa inay siyaasad tahay, khilaafka inay kulug leedahay ila tahay. War khilaafka Soomaaliya waa baabiyey, khilaafka in la daayay ila tahay oo hore loo socdo. Haddii kale dad mas'uuliyiinaha meesha jooge inay ku ceeboobi doonaan malaynaa, insha Allah, waana laga tashan doonaa.
Doorashooyinka si haddii loo fiirsho waxay qayb dardarle waa ku socdaan, si haddii loo fiirshana waxaa weye dibudhac oo dhinaca Madaxweynaha ka imaan karo waa jiri kartaa. Marka waxaan leeyahay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay hore u wadaan doorashada, waa maadaama waqti badan lasoo cunay. Waxaan jeclaan lahay madaxda ka codsan lahay in ra-iisul wasaaraha Roble oo si fiican dardar leh oo u sameeyo doorashooyinka. Wasaare Roble waxaa waaye waxaan ku hambalyaynayaa mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa si oo u horumari lahaa doorashooyinka siday u dhici lahaayeen. Waana ku faraxsanahay ka saarista guddoomiyaha kuwa uu ka saaray. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Roble, halkaada ka sii wada shaqooyinkaada. Wallaahi runtii qof kasta waxaa waaye ajal iyo wuxuu leeyahay waqti go'an. Waxaa waaye waqtigooda ma dhaafayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in laga bixi doono carqabadaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya haysta. Insha Allah waa u duceynaynaa.
Waxaa la rabay doorashadii mataqaanaa maaragtay in lasoo dedejiyo oo waqtigii loogu talagalay. Markii hore ra-iisul wasaaraha 14-ka Oktoobar, 4-ka Abriil markuu yidhi, aad baan ugu farxnay. Haddana asiga unbaa wixii kala furfuraya oo maaragtay kala daadshay. Waxaan maaragtay oo muxuu ahaa maalin xoogaa marka la joogaba dad laga qaadayo, waxaas inuu iska dhaafaa fiicnaan lahayd oo sida loogu talagalay 14-kii mataqaanaa doorashadii loo dareero. Marka habsi mataqaanaa qalad weyn baan u arkaa in maaragtay iyo doorashada dib u sii dhacaysa oo waqti badan sii qaadan doonto. Saasaa ii muuqata aniga. Koonfur Galbeed waa looga horreeyey mataqaanaa maaragtay inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe. Waxaa uga horreysay Puntland, uga horreysay Puntlandna weligeed u jiri jirtay muxuu ahaa xiriirka dowladda dhexe. Dee Koonfur Galbeedna inay mataqaanaa xiriirka u jarto xaq bay u leedahay markii maaragtay ay ka weydo maaragtay ay aragto wax qaldan oo ama tacaamul xumo ah. Markay aragto xaq bay u leedahay inay xiriirka u jiraan, waana bogaadinayaa.
Ra-iisul wasaarahana uu sameynayo waajibaadkiisa dastuuriga ah oo loo igmaday, taasoo ah in doorashada si saxa uu u guto, islamarkaana doorashada uu soo gebagabeeyo waqtigii loogu talagalay. In badanay dib u dhacday. Dib u dhacaas badan waxa keenan waxa ay tahay ra-iisul wasaaraha oo kaalintiisa aan si buuxda u qaadanin. Hadda waxaan u arkaa arrintan ama amarkan uu ku joojiyey shaqada uu qaaday in ay tahay shaqadii saxda ahaa uu ra-iisul wasaaraha uu hayay oo dalkan uu ahaa in doorasho uu ku gaarsiiyo.
Runtii waxaa loo arkaa guddigii xalay laga qaaday ka tirsanaa FIID. Runtii waxay u horseedaysaa, maadaama doorashadu ay marayso heer gabagaba ah, khilaaf hor leh, maadaama 14-ka Abriil lagu balansan yahay dhaarintii. Tan waxaan u arkaa khilaaf soo jiitamayey. Dabcan sidaa la socotoba, Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka jira waxaa lagu heshiiyey shirkii wadatashiga qaran. Dabcan ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xafiiska ra-iisul wasaarahaba waxay ku howlan yihiin sidii ay loo furfuri lahaa waxyaalihii lagu heshiiyey. Koonfur Galbeed dabcan waa xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya ka soo gala federaalka, xaqna waa u leeyihiin wixii sharciga baalmarsa inay ka hadlaan.
Runtii waxaan aaminsanahay inay aysan ku habboonayn wakhtigan in guddiga doorashada qaar ka mida laga qaado, ayadoo doorashada waxayna ka dhiman tahay. Sidaad la socotaanba, waxaa dhacday in Koonfur Galbeed hadda ay qaadacday xataa doorashadii, ay tiri, ma garanaysaa, kama qayb galayno. Runtii waxaan u arkaa qalad. Waxaa fiicneed in lagu sii daayay sideedii hore ay ahayd, in la sameeyo wax walba oo munaasaba si lagu gaaro doorashada. Runtii hadda wixii la sameeyeba, mid qaladka la sameeyey, qaladka weynaa la sameeyey. Hadda Koonfur Galbeedaa ka baxday gebi ahaanba, hadda dib ay usii dhacaysaa. Waxay ahayd in la muujiyo maaragtay adayg, in la muujiyo dulqaad. Umana malaynayo inuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu saacaddan uu xaqu leeyahay inuu ka qaado guddiga doorashada, inuu xil ka qaado. Uma laha awood. Dadkan waxay ka yimideen 4.5 ay ka yimideen guddiga doorashada, ma garad? Marka kolley ma fiicnayn waqtigan in laga qaado ayadoo doorashada wax yar ka hareen. Ani saasay la tahay. Bay ku kallifay waxaan u malaynayaa inay tahay maadaama guddigii la kala diray, ugu yaraan sanada lagu soo mashquulsanaa xildhibaanadan in la keeno, last minute in la dhaho shahaado lama siinaayo ama midkaan doonaan siinaynaa, mid kalena u diidayna, ani qalad ay la tahay. Koonfur Galbeed way xanaaqday, waana laga xanaajiyey. Runtii xaqay u leeyihin waxay samaynayeen.